Kale ayaa isku daya inay ka xeelaystaan oo meelihii lagu ogaa ama lagu soo istidlaacay ama lagu soo arkay ka wareegsaday oo meelo kale oo maarata yani laabyo ah, maarata yani meelo kale oo maarata yani u guuray. Ayagana mujaahidiintu way ogyihiin, wayna daba joogaan. Marka guud ahaan waanada iyo waxsheegu waktigay leeyihiin. Hadday kasoo gudubtana waxaa laga maarmaanaya wixii lagu hakin karo fasahaadka socda iyo yacni dhibaatada weyn oo ummadda maarata wada saamaysay, wixii looga hortegi karo in looga hortago waa mida go'aanka lagu qaatay.
Waa tahay, dadweynaha Muqdisho sidee?
Iimaan la'aantiisa waxa uu ku faanayaa ninkaas: waxaan dilnay odayaal masaakiinoo meel ku qayilay habeennimadii xalay, odayaal waaweyn oo deris ahaa oo waxba maaragtay dembiga gelin, Shabaab dakana ka gelin ayaanu laynuu leeyahay. Waa guddoomiyihii gobolka Banaadir u qaabilsanaa khawaarijta naxariislaawayaasha Al-Shabaab, Muuse Caraale. Waa nin reer Dayniile. Dadka uu laaya xalay waxay u badan yihiin ciddaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naxariistii Alla ka qaaday, damiirkii Alla ka qaaday. Caruur 13 jiro ah ayay habeen hore ku laayeen suuqa xoolaha. Wuu ku faanayaa, waxa uu leeyahay waxaan beegsan doonaa maqaayado badan, goobo dhallinyarada shiishada ku cabayeen ayaan beegsan doonaan. Digniin aan dhallinyarada ujeedinaya waxa weeye: dhalinyaro ama odayaal, haddaad maqlaysaan, bannaan ha ku qayilin, shiishad bannaan ha ku cabin, xarumaha shiishada lagu cabana iska ilaali. Goobaa la beegsan doonaa, magacyadooda aan dib idinkaga soo gudbi doono. Fadlan taxadar, argixisada kuuma naxayan, kuuma naxariisan doonaan. Naxariisa ka sugan khawaarijtan. Cali bin Abi Daalib ay dileen. Fadlan digtoonow, gurigaada ku cab shiishada, gurigaada ku cab sigaarka, gurigaada jaadka ku cun. Wax walbo maaragta balwad isticmaalaa taargad u ah. Odayaal iska nasanayo aan wax dembiga gelin nimanka beegsada oo bamba la dhacay oo wax dhintay, wax dhaawaca ka dhigay. Adiga dhalinyarada kuuma naxariisanayo, kuuma naxayaan. Taxadar, digtoonow, ka taxadar cadowga waxay beegsan doonaan, meelaha ay sida gaarka u beegsan doonaan. Xuuraanka aan ku helnay waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalada muuqaalkan xigo. Kaas aa codkiisa maqlaysaan waa Muuse Caraale, horjoogaha argagixisada Al-Shabaab u qaabilsan gobolka Banaadir. Waa ninkii shacabka reer Muqdisho aadka u xasuuqay, waa ninkii fuliyey ama ku faanay inuu ka dambeeyay qaraxyadii aadka u waaweynaa ee ka dhacay Ex Control Afgooye, Zobe 1 iyo Zobe 2. Waxay ku magacaabaan waaliga Banaadir. Waxa uu ku faanayaa xalay keliya inay dileen odayaal meel fadhiyo oo qayilayo, odayaal waaweyn oo masaakiin oo dhalinyaro qaarkood dhalinyaro ka mid yihiin oo meel ku sheekaysanayo, iyagoo qayilayo darteed ayay bambooyin ula dhaceen. Waxa uu ku faanayaa xasuuqa uu u geysanayo dadka aanan hubaysnayn ee dhallinyarada ah ee ku sugan gudaha Muqdisho. Waxa uu ka cabsaday ama isku aamini waaya inuu u bareero geesiyaasha ciidamada qalabka sido, haddii ay yihiin dharcadka iyo ciidamada labisanee dareyska wato ee xoogga dalka Soomaaliyeed, nabad sugidda iyo bilayska ee ammaanka caasimadda xaqiijinayo. Waxay ku dhuumaalaysanayaan xaafadaha dhexdooda, qof soo jeeda weligood ma aysan dilin. Waxa ay ku faanayaan inay dadka birimageydada ah oo aanan iyaga iska celin karin ay argagax geliyaan. Waxa uu leeyahay hadallo daciifnimo ay ka muuqato. Waxaa ka mid ah hadallada uu leeyahay: dadka baxay ee xeeladaystoo ka qaxay eeriyadii lagu yaqaanay waxaan ku beegsan doonaa meelaha ay u carareen. Waxa uu sii sheegayaa inay beegsan doonaan goobo dhallinyaradu ku cabayso ama dhallinyarada inta badan ay ku cabaan shiishadda iyo waxyaabaha kale ee dhallinyarada Muqdisho xilliga nasiinada ay isticmaalaan. Wuxuu sii shaacinayaa inay beegsan doonaan ama qaraxyo la dhici doonaan maqaayado badan oo Muqdisho ku yaallo ee qaarkood leeyihiin dhallinyaro diiday tahriibka. Waxa uu ku adeegsanayaa ama uu adeegsanaya, isticmaalayaa dhallinyaro reer Muqdisho ah ama Muqdisho dool ku yimid oo soo galay, isagoo siinaya lacago yaroo sandareeto ah. Xalay waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay dhallinyaro aasaysa miino goob lagu iibiyey tubaakada iyo xashiishka ayay miinooyin ku aasayeen. Ciidamada soo majeestayaasha qaranka ayaa gacanta ku dhigay. Xogahaasi oo faahfaahsan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sidoo kale ciidamada AMISOM, ciidamadii ugu badnaa ee wadamo shisheeye ka yimaado oo usbuucan soo gaari doona magaalada Muqdisho, iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, fadlan sii faafi oo meel fog gaarsii si aynu u xaqiijino hadafka muuqaalkan loo soo duhubay. Muuqaalkan waxaa loogu hiilinayaa dadka dulman ama madluumiinta ah ee Muqdisho ku sugan, argagixisadu bartilmaameedsanayso. Saacadihii ugu dambeeyeyna Dad badan oo masaakiin ay ku laayeen gudaha caasimadda. Annaga sideedaba xaqiiqda inaan soo tabino ayaan halkaani u joognaa. Marnaba ma farax gelinno cadowga argagixisada ah ee nolosheenna ka xun, jiritaankeenna diidan, dadnimadeenna iyo soomaalinimadeenna diidan. Maro xunoo madoow ayay lalminayaan. Cawaalihii afarta gees lahaana waa ay diideen, way ka argagaxaan, aad bay u necab yihiin cid kastoo cawaalaha aaminsan. Calankeenii buluugga ahaa ayay cadow ku yihiin oo loo soo diray, qarankeeni inay burburiyaana loo soo diray, dowladnimadeeni, dadnimadeeni, qabkeeni inay burburiyaana loo soo diray. Waxay doonayaan inaynu wada tahriibno, dad cawaana ay soo harto, inta waxgaradkan ay laayaan, inta cawaanta ahna ay isticmaalaan, qaar ay qaraxyo ku xiraan, qaar fikirkooda ay ku shubaan, ay ka dhigaan. Annagana intaasaan diidanaho ka soo horjeednaa. Aynu ku bilaawna. Waa tahay xalay argagixisada ninka aad maqlayseen aan muuqaalkiisa hore idinkugu soo shiday, waaligii Banaadir ee khawaarijta Al-Shabaab weeye, guddoomiyihii gobolka Banaadir u qaabilsanaa Al-Shabaab weeye, waa Muuse Caraale. Waxa uu ku faanayaa xasuuqii maalmihii lasoo dhaafay, 74-tii saac, 76-dii saac ee lasoo dhaafay, maaragtay waxa uu geystay, jariimooyinka Muqdisho ka geystay. Xalayaa ugu dambeysay mayd, maxaa ugu dambeeyey kan lasii sidaa layidhi. Xalay xaafad ka mida Muqdisho odayaal meel ku caweynayo oo masaakiin ah oo aan cidna wax ka galabsan meelay ku qayilayeen, odayaal badanay ahaayeenoo dadkii xaafad ahaa deriska ahaa ayay qarax la dhaceen. Mid dhaawac ah iyo mid dhintay u beegsameen, inta kalena qaar waashay, qaar baa furka tuuray, qaar baa shoog qaaday, saasay isugu darsameen. Waxaa loo beegsanaya ma ahayn xashiish, ma ahayn daroogo kale. Maxaad u qayilaysaan? Maxaad u nasanaysaan? Maxaad u faraxsantihiina loo laayay? Ninkaas waxa uu ku faanayaa inuu dadkaas masaakiinta ah laayay. Habeene ka hor guryahooda ugu galay xaafadda suuqa xoolaha degmada Hurwaa ee magaalada Muqdisho, saddex dhalinyaro ah oo yaryar oo qaangaarin, xataa qaangaarin da'di qaangaar ka hooseeyo, dhammaantood waa ay laayeen. Al-Shabaab xukunkooda waxa uu ka bilowda dil, waxa uu ku dhammaadaa dil, waxa uu ka bilowdaa dil, waxa uu ku dhammaadaa dil. Ninkaas weyn oo odayga ah waxa uu leeyahay ku faanaya carruurtaas berimageydada ah ee odayaasha masaakiinta ah ayaan laayay oon dhameeyo xasuuqay. Runtii wax aada loo argagaxo weeye, wax aada looga argagaxo weeye. Ciidamadeena qaranka way ku dhici waayeen inay beegsadaan shaqaalaheeni dowladda kulligood. Khawaarijta waxa weye kuma dhacan, way ka cabsanayaan. Maxaa yeele qof askari haddii dilaan dharcadaa meesha kaagro, iyagana waa la dilayaa. Laakiin dadkii masaakiinta ahaa ayay jaanis ku heleen, way beegsanayaan. Waxayna uga beegsanayaan fursadaas ay uga faa'iidaysanayaan ciidamada qaranka goobta ka maqan, gudihii xaafadaha Muqdisho ciidamada u qaybsami karin ayay maaragtay bannaanada ku ugaarsanayaan dadkii masaakiinta ahaa. Wuxuuba leeyahay goobo kalaan qarxin doonaa, qaraxyaanu ku xiri doonaa, goobo aniga aan cayimi doono laakiin isagu uusan sheegin oo afka ka meersaday ayaa jirto oo uu beegsan doonaa maalmaha soo socdo. Khawaarijaa geli doonto socoto. Dhalinyarada Muqdisho waa inay aada u taxadaraan, waa inay aada uga digtoonaadaan goobahaas argagixisadu beegsan doonto. Argagixisadu naxariis ma lahan, arxam ma lahan, ehelna ma lahan. Way beegsan doonaan, wayna xasuuqi doonaan dadkaas haddii aan aada looga taxadarin oo ciidamada goobahooda maaragtay khawaarijta lagu fashilin. Aad baa umahadsan tihiin. Taas waa taas. Dhalinyaro digtoonaada. Haddaad qayilayso walaalow ama walaalay, gurigaada gudihiisa hoosta ka xiro. Argagixisada beelaha isaga dhigin. Shacabaa ahay, saaqaas ha igelin, maxaan sameeyey haddaad dhihi doonto, maanta jaanisaa haysataa. Tacsidaada ma soo dhigi karno, dhibaatadaada iyo dhaawacaada ma soo bandhigi karno. Walaalow, walaalay, is astur, gudahaada gal. Khawaarijtaa naxariis ma lahan. $30 ku qaadanaya bambe uu kugu dhufta adiga. Gurigaada ku xarow, ha soo bixin, ha soo bixin, gurigaada ku qayil, waxaada gurigaada ku samayso, laakiin bannaankaa soo aadin. Ciidamada safka hore, ciidamadii ugu badnaa ee wadamada safka hore, Uganda laga soo bilaabay ilaa Etoobiya, Kenya ilaa Jabuuti, ayaa maalmaha soo socda soo geli doona Muqdisho. Ciidamo aada u fara badanaa soo gaari doono magaalooyinka gobolada Soomaaliya oo howlgalka qayb qaadan doona. Ciidamadaani ma ahan ciidamo u tirsan AMISOM ama ka tirsan oo UN-ka lacag siin doono, ee waa ciidamo dowladda Soomaaliya dalbatay, walaalaha Afrikaanta ahna ay garab istaagi doonaan dowladda Soomaaliya si loo wiiqo ama afka dhegta ciidda loogu daro arxanlaawayaasha khawaarijta Al-Shabaab.
Usbuuca soo socdo waxaa Muqdisho soo gaari doona ciidamadii ugu badnaa ee ka socda waddamada saaxiibada Soomaaliya ah ama waddamadaas walaalaha Afrikaanta ah. Waxay caawin doonaan ciidamada xoogga dalka ee furumaha dagaalka wacdaraha ku gaarsiinayo argagixisada Al-Shabaab. Ciidamadan waxa ay noqon doonaan ciidamadii qaban lahaa ama sugi lahaa amniga goobaha ciidamada dowladda federaalka iyo Macawiisley ay xaqiijiyaan ammaankooda. Waa ciidamadii ammaankooda sugi lahaa. Weerar looma diri doono, keliya goobaha la qabsada ayay ammaankooda xaqiijin doonaa. Waxaa furumaha dagaalka ku baacsan doona khawaarijta waa ciidamadeena xoogga dalka soo majeestayaasha ee ciidamada deegaanka Macawiisley oo ah kumaandoos, iyagoo isxilqaamay kana go-an tahay inay cadowga argagixisada ka tirtiraan ama ka suuliyaan guud ahaan ciidda Soomaaliya. Maalmaha soo socda wacdaro waaweyn ayaa ka dhici doona gobollada Soomaaliya. Magaalooyinka Bu'aal iyo Jilib ayay jugta ugu weyn ka yeeri doontaa ama qacda ugu weyn ee khawaarijta lagu gaarsiin doonaa. Jilib, Jamaame iyo Bu'aale waa safka ugu horeeya ee weerarada argagixisada laga fulin doono maalmaha ugu soo horeeyo, laguna bartilmaameedsan doono, laguna weeqi doono awoodooda. Magaalooyin kale ayaa jiro. Magaalada Ceelbuur ay ugu horeyso, ciidamada federaalka waxay leeyihiin annaga ayaa ku filan Ceelbuur, AMISOM uma rabno, cid kalena ma xaqiijinayso ee madaxweyne amar nagu sii. Waxaa la leeyahay gurmadka ha idin soo gaaro, ciidamada Danab ee Beledweyne Baledogle ka soo baxayo ha idin soo gaaraan, wax yar suga. Ciidamadii celcelisa soo majeestayaashiyaa leh innagaa xaqiijinayna, AMISOM hanala sugi madaxweyne. Waxaa weeye fare kama qodna faanoole. Howlgalka feeskiisa labaadaa bilaaban doono usbuucyada soo socdo. Argagixisadana magaalooyin waaweynay dhumin doonaan, tuulooyinay dumin doonaan, kaymihii buuraha lala geli doonaa, bad iyo ciray dhul ayaa laga rushayn doonaa. Galbeedka Hiiraan iyo Bayo Bakool ayuu howlgalka uga xoogani saameyn doonaa. Hiiraan waxaa weeye galbeedkiisa ayay ukumaha dhigteen khawaarijtii ka barakacday bariga Hiiraan. Halkaasaana jariimooyin ama casharo lama ilaawaan loogu geysan doonaa naxariislaawayaashii nagu soo duulay. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro muwaadin, sii faafi oo meel fogaarsii si saaxiibada kale ugu ilqaboobsadaan jabka loo geysan raba cadowgeena argagixisada Al-Shabaab ee naxariistii Alla ka qaaday.